لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 286aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad ee Suuratu Shuuraa. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan kaga soo hadalnay in Ilaahay samaawaadkan iyo dhulka kaydadka ku jira furayaashooda iyo kaydadkaba uu leeyahay, cidduu doonana risqiga uu u ballaarinayo, cidduu doonana uu ku ciriirinayo. Ciriirinta iyo ballaarinta midna aysa tusayn qofka xiriirka Ilaahay kala dhexeeyo, ama jacayl ama nacayba, Ilaahayna wax kasta inuu og yahay. Ayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa ambiyada Ilaahay isku shay in lala soo diray, kalimatu tawxiid iyo caqiidadu inay isku mid ahaayeen, nebinimadku ay isku mid ahaayeen, soo bixinta isku si loola soo diray, laakiin ay ku kala duwan yihiin axkaam yar. Ambiyadii hadda waxaa la sheegay ambiyadii ululcasmiga la dhihi jiray, maadaama ay ugu muddo dheeraayeen, ugu waqti badnaayeen, haddana kitaabo gooniya lala soo diray. Ilaahay wuxuu yidhi: sharaca Alla waa uu jideeyey, lakum adinka wuxuu idiin jideeyey, min addiini diinka xaggiisa wuxuu idinkaga jideeyey, maa wixii wasaa Alla uu dardaarmay, bihi kaas Nuuxan nebi Nuux diinka u dardaarmay. Alla diinta uu idiin jideeyey haddaad tihiin muslimiintiinan waa wixii uu nebi Nuux u dardaarmay, tawxiidkii, bacthigii iyo xaqii lala soo diray. Waladii kiina Alla waa jideeyey owxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga xabiibka Maxamedow aan ku waxyoonnay. Adiga wixii lagu waxyoodana wax Alla uu jideeyey way idin jideeyey. Wamaa kiina Alla waa uu jideeyey wasaynaa aan dardaaranay bihi kaas Ibraahiima nebi Ibraahim waxaan u dardaaranay, wa Muusa nebi Muuse aan u dardaaranay, wa Ciisa nebi Ciise aan u dardaaranay, oo aan farnay wixii nebi Nuux aan farnay, nebi Muuse iyo nebi Ciise iyo nebi Ibraahim aan farnay, iyo adiga wixii aan kuu waxyoonay. Intaas ayaa diinka laydiin soo diray ah. Oo waxa weeye kitaabkan Qur-aanka ahi wuxuu xambaarsan yahay kutubtii horeo dhan ayuu xambaarsan yahay, waxyaala waxna waa sii dheer yahay. Caqiidadii iyo tawxiidkiia isku mid ah, nebinimadkii sugitaankiisiia isku mid ah, bacthigii iyo xisaabtii iyo qiyaamadii ka hadalkooda isku mid ah. Wax markaas axkaamta noloshiina kala ahna waa ay sii dheer tahay. Maxay tahay waxaas lala soo diray? An aqiimuu ooga weeye waxaa lala soo diray oo laydin jideeyey, addiina diinka ooga oo toosiya. Oo diinka oo la ogaahi waxa weeye in tawxiidkii Ilaahay la rumeeyo, rasuulkii la rumeeyo, kitaabkii la rumeeyo, xaqii lala yimaado. Walaa tatafaraquu hana kala teginina fiihi diinkaas ha ku kala tegininoo ha isku khilaafinina. Keli intaasaa lala soo diray ambiyadii hore, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi, saasaa lala soo diray. Haddaba kelimadaasi waa kelimo weyn oo muhiima, qofkii iimaan ku jira anfacaysa, qofkii ahlu baadilana dhibaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: kabura waa ay waxaa weynaaday calalmushrikiina gaaladii korkooda waxaa ku weynaaday maa tadcuuhum waxa aad ayaga ugu yeeraysid ilayhi kaas waxa ugu yeeraysid oo tawxiidkiiya ayaa ku weynaado. Hal alla hal la caabudo aada ugu yeertay, waa waxa ambiyadii hore o dhanna u yeerayeen. Marka way la yaabeen oo waxay leeyihiin: ajcala alaalihata ilaahan waaxid ina hada la shay-un cujaab. Macnaha ilaahyadii oo dhan miyuu hal ilaah ka dhigay? Ha, marka Ilaahay wuxuu leeyay waa uu ku weynaada arrinkaas, waa dhibaya. Allahu Ilaahay yajtabi waa uu doortaa ilayhi wixii aad ayaga ugu yeeraysay man yashaau qofkii uu doonu Alla u doortaahoo, cidduu doonuu risaalada uu u dhiibtaa, cidduu doonuu macnaha Ilaahay tawxiidka waafajiyaa, cidduu doonuuna u dhiibtaa. Wayahdi Alla waa hanuuniyaa Oo wixii ilayhi wixii lagula soo diray, ilayhi ilaa maa tadcuuhum waxaa ugu yeeraysa Ilaahay wuu ku hanuuniyaa. Man yuniibu qofkii laabanaya oo toobad keenaya oo Ilaahay daacadiisa qaabilaya, qofkaasaa Alla ku hanuuninaya. Wamaa tafaraquu, Ilahay wuxuu noo sheegayaa ummadihii hore o dhan inaysan kala tegin oo iskhilaafin ilaa markii xaqu u yimid ma ahane. Markii xaqu u yimid ay kala carareen. Wamaa tafaraquu ma aysan kala tegin ilaa min bacdi maa jaa-ahum, ayaga markuu u yimid kabacdi ma ahana ma aysan kala tegin ka hor. Alcilmu cilmigii iyo aqoontii markii ay u timid oo tawxiidkii iyo baqyan xaasidnimo iyo gardarayna u kala tageen oo baynahum dhexdooda ahaatay. Ilaahay wuxuu leeyahy ummad kastahi waa ay ishaysatay, nimankii ahludiinka ahaa oo ahlul adyaanka ahay oo dhan diinkooda iskumaysa khilaafinoo marka qola ay beeninayso qolana ay rumaynaysaahi waxay ahayd markii uu cilmiga u yimid oo tawxiidkii lagu cilmi yeesho ay ogaadeen Ilaahay keligiis inuu yahay. Markay ogaadeen ay iskhilaafeen oo qola diinkii diidoo beenisay, qolana ay rumaysay. Sababta arrintaas keentana baqyan baynahum waa xasad iyo gardarro dhexdooda taallay weeye. Wamaa tafaraquu ma aysa kala tegin ilaa min bacdi ma jaa-ahum markii uu u yimid alcilmi aqoontii iyo ogaalkii tawxiidkii iyo xaqii la ogaado, markaas kabacdi maahana ka hor maysa kala tegin ahlu kuwii hore diimaha haysa jiray. Baqyan gardarro darteedayna u kala tagin oo baynahum dhexdooda ahaatay iyo xasad. Walowlaa kalimatun kelimadii haddaysa jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika Rabbiga ka hormartoo dhaqday, kelimo hormartoo ah Ilaahay inuu cadaabka kadib dhigayo oo uu la sugayo xisaabka aakhiro weyn, haddii aysan jiri lahayn ilaa ajalin waqti intii ka ahna u hormartay ajalkaasoo musaman la magacaabay. Macnaha waa kalimatun sabaqad min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormarto, yacni bita'khiiri alcadaabi, cadaabkii oo la dibdhiga ah, ama bita'khiiri aljazaa'i ilaa ajalin musamanna loo dibdhigo waqti la magacaabayoo qiyaamadiiya. Haddaan Allah saas uusan ballan qaadi lahayn, laqudiya baynahum dhexdooda waa la xukmi lahaayoo waa la kala saari lahaa, gaalada la ciqaabi lahaa adduunyada, muuminiintana waa la reebi lahaa, xukumka saasuu u dhici lahaa. Laakiin Ilaahay baa hadda wuxuu ballan qaaday inuu qiyaamada u dibdhigo arrimahan. Waina aladiina kuwa uutuu uurithuu la dhexal siiyey alkitaaba, kitaabka dadka la dhexal siiyey oo ahlu kitaabkii yihi yahuudiya nasaaradii, min bacdihim ummadihii hore ka bacdigood kuwa kitaabka la dhexal siiyey, waayahay lafii shakin shaki ayay ku jiraan, shakigaasoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaaday, shakigaasoo muriibin shaki kusii ridaya. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxa oo loogu kaadshay waxa weeye Ilaahay baa ugu talagalay inuu kala xukmiyo. Marka dadka laakiin kitaabka la siiyey oo ahlu kitaabka ahi ee ummadihii hore ka dambeeya ahi waxa weeye shakiga ku jiraan. Waina aladiina uurithuu lkitaaba, kuwa kitaabka la dhexal siiyey oo min bacdihim ummadihii hore oo la halaagay kabacdi, maaragtay yani ahlu kitaabyadaas iskhilaafay kabacdi, kuwa kitaabka la siiyo yahuud iyo nasaara ahi lafii shakin shaki ku jiraan minhu kitaabka qur-aanka ah iyo Nebi Moxamed ay shaki kaga jiraan, shakigoo muriibin shaki kusii ridaya. Marka xaqiyay ku shakisan yihiin. Falidhalika kaas haddaba tawxiidkaas iyo xaqaas lagula soo diray, fadcu u yeer xabiibka Moxamed oo dadka ugu yeer tawxiidkaas, ugu yeer dadka. Wastaqim kuna toosnoowo, adigu ku toosnow kamaa umirta sidii lagu faray tawxiidka u raac, adugu ha ka bayrbayrin, adugu sidaas u raac, sidaa ugu daysaa laleeyahay. Walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum ayaga hawooyinkooda qaldan oo maaragtay diinka ka tegitaankiisa ay ku raaceen, adigu ha raacin. Waqul waxaana tidhahdaa aamantu waan rumeeyey bimaa kiyaan rumeeyey anzala allahu Ilaahay uu soo dejiyo min kitaabin kitaab ah. Wax allaala wixii Alla uu soo dejiyo kutub oo dhan ba waa rumaysana dheh, waxa Alla soo dejiyo kitaaba waa rumaysanahay. Ko marka warkooda ha yeelin. Wa umirtu waana la ifaray liacdila inaan kala xukmiyo, liacdila inaan cadaalad sameeyo, baynakum dhexdiina inaan cadaalad ku sameeyo, inaan idinku xukmiyo cadaalad ayaa la ifaray. Allahu Ilaahay ayaana rabbunaa rabbigeena, wa rabbukum adinka rabbigiinii ah, annagiyo adinkaba Ilaahayaa noo rabbi ah.
Lanaa annagu waxaan leenahay acmaalunaa, acmaasheenaan leenahay, walakum idinkuna waxaa leedihiin acmaalukum acmaashiina. Qof kastaba camalkiisaa lagu abaal marinaya. Ha isku rabbina waa nahay, inaa idinkala xukmiyana waa la ifara. Laa xujata haddaba dood baynanaa dhexdiina dhexdeenna iyo baynakum dhexdiina ma ahaanin. Annaga iyo adinka wax dooda nooma taallo, annaga iyo adinka doodinama dhex taallo. Waxa weeye intan jihaadka nabiga la farin weeye, xaqi waa cad yahay, waa idiin sheegay. Marka dood kale iyo qajajac meesha ma taallo. Allahu ilaahay baa yajmacu kulmi doona baynanaa dhexdeenna maalinka qiyaamo. Ilaahay baa na soo kulmi doona si uu dadka u kala xukmiyo oo qaybna jannada u geeyo, qaybna naar uu geeyo. Waayahay, wa ilayhi alla ayaana almasiiru marjica iyo aayaha dambe u ahaado. Ilaahay baa naloo celinaya dhammaanteen, kulligan ilahay baan u laabanayna. Waladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fillaahi ilaahay kuwa ku doodaya diinkiisa, fii diin illaahi weye, ilaahay diinkiisa kuwa ku doodayo nabiga la doodaya, yani yuxaajuuna fi diin illahi nabiyahu, kuwa diinka ilaahay nabigiisa kula doodaya, min bacdi mastujiiba markii la ajiibay lahu nabiga markii la ajiibay kabacdi oo iimaankii maaragtay lagu ajiibay oo mucjizaad la siiyey. Mastujiiba lahu biliimaani liduhuuri mucjizaatihi, markii nebiga iimaankii lagu ajiibo oo dad ay ku raaceen mucjizaadkiisa inta la arkay, kuwa maaragtay nebiga la doodaya waa yahuude, xujatuhum doodoodu daaxidatun tii baadil ahoo suulaysa weeye, cinda rabbihim Rabbigood agtooday baadil tahoo suulaysa. Ha kuwa nebiga la doodaya markii nebiga la ajiibay oo ummadii ay raacday ee mucjizaadkiisii la arkay, kuwaas nebiga la doodayahi waa yahuude, xujatuhum daaxida, doodoodu waa wax zuulaya oo baaba-aya cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayay baaba-aysaa. Wa calayhim korkoodana waxaa ahaaday ghadabun caro, ilahay caradiisuna way ku dhacaysaa. Walahum waxayna leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daranna waa ay la kulmi doonaan kuwaas. Marka waxa weeye khatar badan ay ku jiraan. Allahu ilaahay aladii waa allihii anzala soo dejiyey alkitaaba, kitaabka qur-aanka, bilxaqi xaq ku soo dejiyey, kitaabkaana xaq iyo cadaalad ku sugan Allah soo dejiye wey. Walmiisaana miisaankii oo cadaaladiina Allah soo dejiye. Walmiisaana ayilcadla loo jeedaa, cadaaladana Allah soo dejiye wey. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey? Markay nabiga saacaddii qiyaamo weydiiyeen ayaa waxaa la yihi wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey nebi Maxamedow, lacala saacata saacaddii waxaa dhici karta imaanshaha saacaddu qariibun inuu dhow yahaa dhici karta. Marka aduu saacadda qiyaamo iyo arrimaheeda iyo afaaraheeda shaqaba kuma lihid, in lagu weydiiyahayna qalad wey, waa qalad in lagu weydiiyo. Yastacjilu waxaa degdegsada bihaa saacaddii, waxaa degdegsadoo yidhaahda saacaddu ha dhacdo, waxaa yidhaahdoo degdegsada aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bihaa saacaddii. Haddaa aragtid dad leh saacaddu ha timaado, ha dhacdo, qiyaamadu saa ha yeesha, dad leh haddaa aragtid, waxa weye waa dadaan rumaysnayn. Marka ay imaanaysaa, goormay dhacaysaa, waxa weye waxay isleeyihiin ma ay dhacaysaba, dadaan rumaysnayn wey. Dadka rumaysan ma degdegsadaan. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo saacaddu inay dhacaysa aaminsan, mushfiquuna kuwa cabsanaya weye, minhaa saacaddii ka cabsanayaan, saacadda qiyaamo way ka baqayaanoo goorma inka duldhici doontaa ay leeyihiin. Wayaclamuuna waxayna ogyihiin annahaa saacaddii alxaqu xaq inay tahay, saacadduna inay xaqtoo dhacayso ayay ogyihiin, marka cabsiya ku jirta. Alaa waray baraaruga, ina aladiina kuwa yumaaruuna doodaya fi saacati saacadda arrimaheeda kuwa ku doodaya oo saacaddu waa imaan doontaa iyo waxaas ma imaan doonta iyo ka doodayaahi, yumaaruuna fi saacati saacadda kuwa ku dhex doodaya iyo imaanshaheeda lafii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin, baciidin fogo xaqiyay ka fog yihiin, meel fog ayay joogaan. Saacaddan inay ka doodaan maahan, Ilaahay baa cilmigeeda og, Ilaahay baa la gooniya, ilayhi yuraddu cilmu saaca, waata Ilahay soo yiri. Allahu ilaahay latiifun waa alla turitaan badan bicibaadihi addoomihiisu alla u turitaan badan yahay, aad buu ilaahay ugu turaaho. Ilaahay ma halaagin macaasidii ay galeen, kumuusa halaagin, kulligood waa u turaa. Yarzuqu waana arsaaqa man yashaau ciduu doono, ilaahay kulligood gaajo uma layne, ciduu doonu arsaaqa, waa turitaankiisa iyo dhimrintiisa badan wey. Wa huwa alle alqawiyu waa allihii awood badan oo waxa weeye muraadkiisa u awood badan oo qawi ah, alcasiizu haddana arrimihiisa u qaalib ah oo waxa weye u adag. Man kaana, aayaddan ikhlaaskii ka hadlaysaa, ilahay wuxuu leeyahy man kaana qofkii ahaada yuriidu inuu doonayo xarthal aakhirati aakhire abuurkeed, yacni camalkiisa qofkii camal ilaahay dartiisa uu yahay laga wadaa, nazid waa kordhinaynaa lahu ruuxaas fii xarhihi abuurkiisa, yacni camalka uu shaqaystay Ajarkiisa u kordhinaynaaho hal camal hadduu shaqaysto 10 jeera loo laalaabaya ajarkii ilaa 700 oo jeer. Waman kaana qofkii ahaada yuriidu inuu doonayo xartha dunyaa, adduunyo abuurkeed, oo waxa uu samaynayo haddii uu ku doonaya adduunyo, nu'ti waan siinaynaa hi abuurkaas, wixii adduunyuu rabay ayaa la siinayaa, minhaa adduunyadii xaggeedan ka siinaynaa, adduunyadiian intii ka siinaynaa, waxba loo kordhi maayo. Wamaa lahu asagana uma ahaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda min nasiibin wax qayb ah. Adduunyuu rabay, adduunyadiina waa la siiyey, weliba adduunyada qofkii uu rabo alla siinaya. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaa liman nuriid. Adduunyada waxaan siinaynaa qofkii aan rabno iyo intii aan rabnaan siinaynaa. Qofkii aakhira raba laakin waa loo laalaabaya. Nazid lahu fi xarthi, waa u kordhinaynaa alla leeyahay. Am lahum, mase gaaladii waxay leeyihiin kufaaru Mako, shurakaau kuwa Ilaahay wax la wadaaga oo shayaadiintoodii. Am lahum, bal lahum waxayba leeyihiin shurakaau kuwo ay Ilaahay la wadaajiyeen oo shayaadiintoodii leeyihiin, shurakadaasoo sharacuu jideeya lahum ayaga wax u jideeya min addiini diinka xaggiisa uga jideeya, maa lam shay maa shay u jideeya lam ya'dan uusan fasixin bihi shaygaas Allahu Ilahay uusan fasixin. Waxa weye gaaladii kufaaru Maka iyo wixii la mid ihi waxay haystaan shayaadiin u jideeyo oo u saxa, yacni u sameeya waxay ku dhaqmaanoo Ilaahay iyo rasuulkiisa aysa ogolayn. Maa lam ya'dan bihi Allah, Ilahay wuxuusa ogolayno shirkigii iyo bacthigii oo la inkira iyo waxaasa shayaadiintu ku qanciyaan. Ha, saasay ugu jideen, waddadaasay qaatiyeen oo inay gaalnimo lala yimaado, asnaam keyrka Ilaahay keyrkooda la caabudo, in maaragtay bacthiga la diido, waxaasay xaq uga dhigeen. Waayahay, walowlaa kalimatu lfasli, kala saaritaanka kelimadiisu haddaysan jiri lahayn ee maalinka qiyaamo lagu kala saaraya dadkii, oo jazahaasi hadduusan jiri lahayn, laqudiya waa la xukmi lahaa baynahum dhexdoodo, ayagii muuminiinta la kala xukmi lahaa adduunyadan oo ayagana la halaagi lahaa, waxa weeye kuwa muuminiintana loo kaadi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu qiyaamo ku kala saaro. Wa ina aldaalimiina kuwa dulmiga sameeyo gaaladiiya lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun xanuun badan. Taraa waa arkaysaa xabiibka Maxamed ahow, aldaalimiina kuwa alla dulmiyey ayaad arkaysaa oo gaaladiiya maalinka qiyaamaha arkaysaa, mushfiqiina xaalay yihiin kuwa cabsanaya, ayagoo baqaya arkaysaa, mima kii xaggiisana ka cabsanaya kasabu ay shaqaysteen. Daalimiintii arkaysaa maalinka qiyaamo ayagoo ka baqaya waxay shaqaysteen. Adduunyadii sayi-aadkii iyo acmaashii xuxumeed ay shaqaysteen ayay ka baqayaan in lagu abaalmariyo. Wa huwa waxaas ay shaqaysteenna, yacni ay jazaau maa kasabuu, waxay shaqaysteen abaalmarkiisuna waaqicun kii ku dhacaya wey bihim ayaga wuu ku dhacayaaho, waa la kulmayaan, ama ha ka baqeen ama yaysa ka baqina, waa ku dhacaysaa. Oo maalinka qiyaamaha arki doonta ayagoo cabsanayo oo isla kufrigii, fisqigii, macaasidii adduunyada aa gasheen ama in ku dhacda sidaasay isleeyihin, laakiin way ku dhacaysaa, cabsidaas waxba kama celinayso. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacmiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wa wanaagsan, fii rawdaati aljannaati beerihii ama jannooyinkii beerahooda dhexdooday ahaadeen. Oo muuminiinta jannooyinkii la dhex dejinaya, jannooyinkii Ilaahay waaweyna ayaa la dhex dejinaya meesha ugu sarreyda. Ha, lahum waxayna leeyihiin maa yashaa-uuna waxay doonaan cinda rabbihim rabbigood agtiisay ku leeyihiin, wax allaala waxay codsadaan ay alla agtiisa ku leeyihiin. Dhalika kaas ayaa huwa asagu alfadlu fadli weyn ah iyo tafadul iyo ku deeqid alkabiiru weyn ah. Ilaahay baa meeshaas ku sharfo ku maamuusay nimankaas. Dhalika kaas oo waxaas Ilaahay uu ku tafadulay muuminiinta ayaa aladii kii ah yubashiru Allahu Ilaahay uu bishaaraynayo cibaadahu addoomihiisa ugu bishaaraynayo, aladiina addoomahaasoo aamanuu alla rumeeyey oo wacmiluu sameeyey alsaalixaati acmaashan wanaagsan. Acmaasha wanaagsan waa muhim, muumina ah kaliya la iska yeeli maayo. Qofku wixii xumaana waa inuu ka haraa, wixii wanaagsanaana uu la yimaadaa. Marka Ilaahay waa ugu bishaaraynayaa muuminiinta acmaasha wanaagsan sameeyey rawdaatuljannaadkaas iyo barwaaqadaas iyo waxay codsadaan oo la siiyana alla ugu bishaaraynaya. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, laa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi xaqan aan idin soo gaarsiiyey korkiisa idinkuma weydiisanayo ajran ujuro iyo qarash idinma weydiisanayo, ila almawadata jacayl maahna wax kale idinma weydiisanayo, fi lqurbaa qaraabadii la jeclaado. Ha, qaraabadii in la jeclaado.
Oo waxa weeye meeshan fasiro fara badana lagu fasiraahe. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, horta xaqan aan idinla imid anigu waxba inkagama rabo, wax qarasha inkagama rabo, kaliya waxaa la inka rabaa inaad qaraabadayda jeclaataan oo adinkana qaraabadiini ah. Maxaa yeele qolo kasta oo carab ah, qabiil kasta oo carab ah, nebigu ama gaar ahaan Quraysha qaraabuu ku lahaa. Marka qaraabada jeclaada, saa waa lagu fasira. Waxaa kaloo ka mid a fasirada, anigu waxa aan idin keenay waxba inkagama rabo, qarash inkagama rabo, kaliya waxaa inkaga rabaa inaad macnaha markii ay gaaladii beeniyeen qaraabanimadka kaliya igu xiriiriya, iga leexdo, qaraabanimadka igu daaya. Ama waxaa la yidhaha ila almawadata fi lqurbaa, yacni inaad adinku jeclaataan fi taqarub ila Allah, Ilaahay u dhawaashihiisa. Fasiradaasa ku jira. Qul waxaa tiri xabiibka Maxamedow, laa as'alukum idinma weydiisanayo caleyhi xaqan aan la imid ajran ujro, ila almawadata jacayl maahana wax kale idinma weydiisanayo, ila almawadata jacayl fi lqurbaa qaraabadii la jeclaado maahana wax kale idinma weydiisanayo. Waman yaqtarif qofkii gurta oo shaqaysta xasanatan wanaag, nazid waa kordhinaynaa lahu shaqsigii fiiha wanaaggii dhexdiisa waxaan u sii kordhinaynaa xusnan, ha wanaag aan u sii kordhinaynaa. Qofkii xasano shaqaysta wanaagaan u sii kordhinaynaaho, xasanadii uu shaqaystay hal mar markii lagu abaalmariyo waa loosii jibaaraya 10 mar ilaa ay 700 oo jeer gaarto. Nazid lahu fiiha xusna, asagii waxaan u kordhinaynaa fiiha xasanada dhexdeeda xusna wanaago, yacni thawaabaa loosii kordhinaya 10 jeer ilaa 700 oo jeer a loosii laalaabaya. Ina Allaha ilaahayna gafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, shakuurun ee abaal mariya oo dadkiisa wan wanaagsanaa camalkoodii yaraa ku abaal mariyo u laalaaba. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay leeyihiin gaaladii, iftaraa wuu abuurtay Nebi Moxamed calallahi alla korkiisa kadiban beenu abuurtay ay leeyihiin. Gaaladii waxay leeyihiin Nebi Moxamed Ilaahay uu ku been abuurtay oo qur-aankan uu Ilaahay u tiirinayo waa been abuuray leeyihiin. Qur-aankan Ilaahay uu u tiirinayo waa been abuur. Ilahay marka muxuu leeyahay? Fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbika. Fain yasha illaahu ilaahay haddii uu dooni lahaa, yakhtim alla wuu xiri lahaa calaa qalbika qalbigaaguu xiri lahaayo. Waxa weye Ilaahay qalbigaagu adkaynayaa, samir aad ku sabartid dhul dhibkooda ayaa Alla qalbigaa ku adkaynaya. Qalbigaa Alla wuxuu ku adkaynayaa samir aad ku samirtid dhibka ay kuu geysanayaan. Waana Ilaahay waana uu sameeyey. Taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa haddii sida ay sheegayaan ay tahay hawshu ee aada qur-aankan ku been abuuratay Ilaahay qalbigaaguba xiri lahaaba oo dabooli lahaa. Fain yasha illaahu allah haddii uu dooni lahaa, hadday dhacdo in oo aad alla ku been abuuratid, fain yasha illaahu ilahay hadduu dooni lahaayo, yacni Ilaahay yakhtim waaba dabooli lahaa calaa qalbika qalbigaagu xaqa ka dabooli lahaa, qalbigaa dhana alla xiri lahaa haddaaba alla ku been abuuratid. Marka Ilaahayna qalbigaaga ma xirin. Maxay marka taasi caddaynaysaa? In aadan Ilaahay ku been abuurana caddaynaysaa. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiini huma laqatacnaa minhu lwatiin, a Ilahay leeyahay. Wayamxu llahu ilaahayna waa uu tirtiraa albaadila baadilkii ay yidhaahdeen iyo kufrigii ayaa alla tirtiraa, oo ay ka mid tahay qur-aanka alla Nebi Maxamed been abuurtay alla tirtiraya. Wayuxiqu allana waa sugaa alxaqa xaqii oo qur-aankiiya waa uu sugaa bikelimaatihi kelmadihiisiiya alla ku sugaa, kelmadihii uu alla soo dejinayey nebigiisa ku soo dejinayay ayaa xaqa lagu sugayaa. Xaqu waa sugan yahay marka Ilaahay kelimaadkiisu ku sugayaa xaqa oo uu nebiga kula hadlayo. Inahu alle caliimun alle og wey bidaati suduuri, laabuhu waxaa badda xaaladda ay u saaxiib yihiin alla waa uu og yahay waxa qulubta ku jira. Wa huwa alle aladii waa allihii yaqbalu aqbala atawbata towbadda allihii aqbala weeye can cibaadihi addoommadiisa alla ka toobad aqbalahoo qofkii toobadkeena toobadiisu alla aqbala. Wayacfu allana waa cafiya can isayi'aati xumaanyaalka la geystay ee laga toobad keenana Ilaahay waa cafiya jala jalaaluhu. Wayaclamu alla wuxuuna og yahay maa tafcaluuna waxa aad samaynaysaan ama maa yafcaluuna waxa ay samaynayaan intaba Ilaahay waa ogyahay, wuu la socdaa. Ilahay waa la socdaa. Waa yahay. Wayastajiibu aladiina, wayastajiibu alla waa ajiibaa aladiina kuwii ayaa alla ajiibaa Aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, waxyaalaha acmaasha wanaagsan oo faradkiiya kuwa sameeyey, alla waa ajiibaahoo wax ay weydiistaan u siiyaa. Kuwaas mu'miniinta alla waa ajiiba baryahooda iyo waxay weydiistaan. Wayaziiduhum, alla wuu u kordhiyaa ayagii, min fadlihi, fadligiisa xaggiisuu alla uga sii kordhiyaahoo. Wayastajiibu aladiina, kuwiina alla wuu ajiibayaa, aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan kuwa sameeyeyna alla waa ajiibayaahoo. Muuminiintaas Ilaahay wixii ay weydiistaan ayuu siinayaa jala jalaaluhu, wax allaala waxay ka baryaana alla siinayaa. Wayaziiduhum, alla wuu u kordhiyaa, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa xaggiisa ayuu alla uga kordhiyaa. Oo hadda qofkii Ilaahay wax weydiista ama camal fiican sameeya, markii alla uu ku abaalmariyo camalkiisaas ayuu alla u sii kordhiyaa thawaab kale. Dhanka kalena markii hadhow lagu abaalmariyo wixii ay weydiistaan Ilaahay oo jannadiiya ayaa loo sii kordhinayaa, jannadiisa xaggeeda uga kordhinaya. Waalkaafiruuna, gaaladiina, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daranoo Ilaahay ciqaab adag ayay kala kulmayaan, maxaa yeelay Ilaahay ayay si joogta u beeni jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaa nooga sheegayaa haddii makhluuqiisa arsaaqda uu u waasici lahaa kulligood, qof kastaba hadduu qani ka dhigi lahaa, dhulkan oo dhanba inuu qaribmi lahaa. Laakiin hadda dadkii hodana laga dhigay qayb, qaybna fuqaro u baahana laga dhigay, marka waa la isu baahan yahay. Laakiin haddii qof kasta taajir laga dhigi lahaa, waa la isku lay lahaa, dhulka fasahaadi lahaa, koonka dhanaaba rogma lahaaba. Walow basata Allahu, Ilaahay hadduu fidi lahaa, alrisqa, arsaaqda alla hadduu ballaari lahaa, licibaadihi, addoomihiisa oo dhan haddii alla u ballaari lahaa oo qof kasta qani ka dhigi lahaa, labaqow, waa ay kibri lahaayeen kulligood, fil ardi, dhulka dhexdiisa ayay ku kibri lahaayeen, way ku xadgudbi lahaayeen dhulka dhexdiisa. Maxaa yeelay hadda haddii xataa qaybi ay xadgudubto, qaybaa laga adag yahay, marka waa la ismaamulaya, qolo wax maamushiyo qolo la maamulay noqonayaan. Laakiin haddii aan la kala adkayn oo la kala hanti badnayn oo la kala awood badnayn, waa la isku mara lahaa, markaasa adduunyada la kharaabi lahaa. Walaakina yunazilu, alla waa soo dejiyaa, biqadarin, qadarid iyo taqdiir ayaa alla ku soo dejiyaa, maa yashaau, wix uu doono, yacni qadar iyo wax qoondaysan, biqadarin qoondayn, bitaqdiirin qoondayna alla ku soo dejiyaa maa yashaau, wix uu doono. Ilaahay waxa uu soo dejinayaahi waa ay qoondaysan yihiin, markaasaa qof walba wuxuu siiyaa wax uu ugu talagalay, wax qoondaysan oo go-an ayaa qof walba alla siiyaa, qofuu hodan ka dhigo, qofuu faqiir ka dhigo. Marka waxa weeye makhluuq oo dhan dhulka kuma xadgudbaya, qayb way ku xadgudbaysaa, laakiin kulligood kuma wada xadgudbayaan. Inahu alla bicibaadihi, addoomihiisa, khabiirun, allihii hoos u og weeye, basiirun, haddana arkaya, xaaladahoodu la socdaa, qofka faqriga ku fiicanuu la socdaa, qofka hodannimadka ku fiicanuu la socdaa, midkii faqiir haddii aan laga dhigi lahayn carro qaribi lahaayuu la socdaa, kii hodan haddaan laga dhigi lahayn qaribmi lahaayuu la socdaa. Waxaasoo dhan alla qof kasta xaaladdu ku habboon yahay oo u socdaa, laakiin waxaasoo dhan laguma kala fiicnee, aakhiro weeye marka alle agtiisa wax lagu kala fiican yahay. Wa huwa alle alladii waa allihii yunazilu soo dejiya alkaytha roobka min bacdi maa qanatuu, dadku marka ay quustaan kabacdi waxa roobka soo dejiyahay waa alle. Ilaahay baa roobka soo dejiya jala jalaaluhu markay quustaan, cid kale soo deji kartahay ma jirto. Waayahay, wayanshuru, waana uu ballaariyaa alla, waa faafiyaa raxmatahu, naxariistiisuu faafiyaaho. Roobka xataa markuu alla soo dejiyo hal meel kuma wada shubo, koonkuu ku faafiyaa, markaasaa qof kastahay meeshiisa uu ugu yimaadaa. Cidda waxaa samaysa Ilaahay weeye, awooddiisa marka in loo daliishado weeye. Wa huwa alle alwaliyu, waa allihii weli ah oo maaragtay heeliye ah, gargaare ah, alxamiidu aana la mahdiyo. Waxa weeye allahaas weliga u ah muuminiinta, Ilaahay weliga muuminiinta weeye oo u ixsaan fala, wax kasta u sameeya, haddana alla la mahdiyo weeyo, wixii alla uu siiyo, wixii uu siiyey ayay ku mahdinayaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah roobka aan soo sheegnay, iyo waxaa kaloo ka mid ah khalqu samaawaati, samaawaadkan la abuuritaankooda, iyo wal ardi, dhulka la abuuritaankiisa, aayaadka koonka kowniga ah waaweyn ee awoodda alla tusinaya ka mid yihiin. Wamaa kiina waa ka mid abuurkoodu, wa khalqu maa kii abuurkiisuna waa ka mid aayadaha kowniga ah, Batha alla uu faafiyey fiihimaa dhulka iyo cirka dhexdooda uu ku faafiyey, dhulka iyo samaawaadka dhexdooda uu ku faafiyey, oo min daabatin xayawaankii tukubayay ah. Waxyaalahaas noolaha ah ee ku dhex socda dhulkaas ee wada dul tukubayaahi waxay ka mid yihiin Ilaahay awoodihiisa waxa tusinayahay ka mid yihiin. Waxaas dhulka oo ku dhex faafiyo faraha badan khalqigaasi waxaa dhulka dul socdoo dhan awoodda Allay tusinayaan. Wa huwa allana calaa jamcihim makhluuqaadkaas inuu soo kulmiyo maalinka qiyaamo, inuu xashriga usoo kulmiyo, idaa yashaau markii uu doono, qadiirun alla awoodo wey. Marka uu doono uu soo kulminaya oo ugu talagalay alla markaasuu awooda. Makhluuqaadka inuu soo kulmiyo markii uu doono waa awoodaa, cid ka hor istaagi karta iyo cid uu kala tashanaya iyo midna ma jirto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khaatumadeenna inuu hagaajiyo, kuwii Ilaahay u hoggaansamo oo rumeeya oo awaamirtiisa raaca, nabigiisa ku daysada calayhi salaatu wasalaam, inuu naga dhiga, khaatumadeennana uu hagaajiyo. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.